Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga baryaya. Intaa dabadeed barnaamijkaygan caawa waxa uu daaran yahay riwaayad socota oo aynaan garanayn xilliga ay dhammaan doonto, laakiin magaceeda la yidhaahdo Labadii Akhasnaas Isku Aadka Ciyaarta ayamaa ku adkaaday. Riwaayaddaas meesha lagu dhigayo waa Hargeysa iyo Muqdisho. Lacagta lagu gelayo idinkaa go'aamin doona haddii Ilaha yidhahdo. Ujeedkaygu muxuu yahay? Ummadda Soomaaliyeed waxaad markhaati iga tihiin oo aad og tihiin, Ilaahayna og yahay, inaan hadda ka hor beesha Isaaq ama SNM ama Somaliland magaca aad doonta, magacii aad doonto adigu waa aqoo, in aan ku idhi: Isaaqow, maantay idinkugu dhowdahay wixii aad dhowr iyo 30-ka sannadood yabyabayseen, raadinayseen, ku dhawaaqayseen, calan been ah, jamhuuriyad bug ah, dowlad waxba kama jiraan ah iyo taariikh khuraafaad ah oo aad u bixiseen Somaliland ibnu Ingiriis ibnu berigii ee muxuu ahaa, ma garanaysaa, dee aynu gobaynimada ka qaadanay Ingiriiska, aayado la fasaqay oo aad macnaynayseen, maantay idinkugu dhowdahay hadday soconayso. Maanta oo ay yimaadeen kuwii Soomaali ugu liitay ee ugu aqoonta yaraa ee ugu dowladnimo aqoonta yaraa ee ugu jaahilsanaa oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, maanta ayaa meeshii aad ka bixi lahaydeen albaabkeedu iska ballaqan yahay Ilaahay hortii. Soomaaliyana way ogeyd intii dhegaysatay, Isaaq wuu ogaa intii iga dhegaysatay, Ilaahayna wuu ogaa, aniguna waan ogaa. Waa markay idinkugu sahlanayd baan idhi, waa war maanta idinkugu sahlantay haddaad bixi kartaan, haddii Somaliland waxa la yidhahdo aad aqoonsi u heli kartaan, haddii aad jamhuuriyaddan bugta ah mid saxa ka dhigi kartaan, haddaad calankan maradan aad soo jeexdeen saddexda midab leh ashahaadadii Ilaahayna munaafaqadda ugu qorteen, ashahaadadii muxuu ahaa qiritaankii Ilaahay. War haddii aad waxaad raadinaysaan wax la heli kara ay tahay, maantay idinkugu dhowdahayo. Muqdisho albaabkeedu maantuu iska ballaqan yahay, maadaama dad aqoon aan u lahayn dowladnimada oo mooryaan ah oo ah USC qaybta Hiraab inta ugu ayaanyufsan oo aan dowladnimo waxba ka aqoon, maantaad marsan kartaan waxaan jirin, maantaad u dhoweyn kartaan wax jira. Haddaba maanta maxaanu taaganahay oonu aragnaa? Horta Isaaqow, waxaad ogaataan waxaan inaadan weligiin helaynin oo igu wallaahiya berigii wadala yaa barayde. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruubkiisii mooryaanta ahaa ee aan dowladnimada waxba ka aqoon, ee xeerarka adduunka aan waxba ka aqoon, oo cawaan ahoo juhulo ah, haddii maanta aad sidaad aragta aad uga cabaadeen, haddii e-visa ay lig idinku siiyeen, haddii meelaad ka baxdaan aad la'dihiin, haddii cabaadka aan aragnay warayaaraheen, war cabaad xumidiina dadku eg in badan baan cabaad maqlaya iyo calaacal. Weligay dad idinka calaacal xun oo idinka cabaad xun maan arag, laakiin sababtu waxay tahay waxaad la cabaadaysaan baa khalad ah oo wax saxa ayaa diidan tihiinoo wixii aan saxda ahayn baad leedihiin waa sax. Taasaana keentay oohin xumida. Waa wax lala yaabo. War xitaa dadku waa isu caqli celiyaanoo waxaa la yidhahdaa war calaacal waxbana tari maayo oo cabaad waxbana tari maayo oo weliba mid liitaan laga adkaaday, aayar aan isdhiibno. Inaad isdhiibtaan ma garataan, ilaan isdhiibidda naftirkeeda caqliya moogta dadnimo ah. Bal waxa cabaad iyo calaacal maanta idinka baxaya, yaa idinka adkaaday? Kii ugu liitay Soomaali, ugu liitay Hawiye, ugu liitay Hiraab baa maanta intuu idinla helay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, keeno iyo muxuu ahaa dacay bad wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sida qaalin layli ah baad u cabaadaysaan.
Codkiinii baynu xataa fahmi la'nahay oo af Soomaaliga aad ku hadlaysaan baa ummaddii Soomaaliya xataa fahmi la'nahay. Habeen mir baan idhi, war karaaciinka dadka cunahay malahayna dadka way ka caqli xun yihiin. Dadka karaaciinka cunahay caqligiibaa maja idinka noqday Ilaahay hortii. Waxaan maqlayaa muxuu ahaa mid Carab ahoo waxaan maqlaya, muxuu la Ciise, maxaa la yidhahdaa talow, Ciise Kayd miyaa la yidhahdaa? Intuu dhergay waa Arabkii ugu horreeyey ee xayr yeeshay ee dhergay. Markaasuu si jees jeesa ayuu wuxuu idinkugu sheegaya waxaan ibni aadan loogu sheegay. Codkii waa dhuuntii baa xiran. Intuu wixii idinka dhergay beentii maarata laydinka iibiyey. Waxaan maqli jiray tuugtii Hargeysa iyo tuugtii Muqdisho. Noocii tuugada ahaa baadilinku idinku say doonaan idinka yeelaya, ina warar caddoo miiran baa idin hor doodinaya. Oo muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe iyo caqliyadiisii fataalnimada ahayd baad qaadateen. Waxaa laydinka dhaadhiciyey waxaan ibni aadam ka dhaadhicin, xayawaanka qaarkii waxaan waxba maaragtay laga dhaadhicin karin, wax laga dhaadhicin karin baa laydinka dhaadhiciyey. Markaasaad qaadateen, markaasaa laydinka dhaadhiciyey dowlad baa tihiin, markaasaa laydinka dhaadhiciyey berigii Ingiriiska, markaasaa laydinka dhaadhiciyey Jamhuuriyadda Somaliland, markaasaa laydinka dhaadhiciyey waxbaa iska dhicin kartaan. Markaasaa waxaa idin helay, waxaa idin helay kii noogu anyaanyufsanaa oon waxba ka tegayn. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, markaasuu idinka kicilaayahayo. Markaasaa waxaa calaacal iyo cabaad idinka bax ayaa la yaabay. War soomaad garan hadda. Waxaan arkayey muxuu ahaa talow, ina Xaashi, hebel Xaashi oo muxuu ahaa, maxay ahayd meeshii talow, xaggee ahayd meeshii lagu celiyey? Dubay miyaa maqan baa la yidhi war iisakeen. Markaasuu halkii ka calaacalaya. Markaasaa ina waran cadda iyo ridinaya le wallahi Muqdishaan qabanaynaa, Muqdishaynu soo qabanaynaa. Markaasaad aqbalaysaa kada Muqdishaynu waar hadday naga joogi waayo, wallahi bilahi talahi Muqdishaynu qabanaynaa. Markaasaad qaylinaysaa, wallahi waa runtii, waa runtii, Muqdishaynu soo qabsanaynaa. Waar gooja caddaad qabsan weysay oo adigood waxay kaa raacay Muqdisho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla laa quwwata. Caqliyadda ibni aadam dad sheeganaya in sidaa loo bahdili karo oo weligay wallahi inaan la isweydiinaya bilaahi ya weligay noocan caqligii ooyoodna arkay, ya ceelkii ooyood na waan maqlay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caqli noocan ah inaan weligay arag. Waar digintaa laydinka dhigayo, idinkaa iska dhigayo oo isbaabi'iseen. Maxaa idin baabi'iyey? Waxaa idin baabi'inaya caqliyadiinan la dilay, la dilay, la dilay, ee uu dilay, ee qabyaaladu dishay, ee qabyaalad ku goosi iyo Soomaali qabyaalad ku kala goyn iyo tiiyo weliba dalaaliin iyo fataaliin iyo malaaliin intay idin heleen bay caqligiinni waxay ugu tunteen si aan caadi ahayn, si aan caadi ahayn. Caqliyadii oo dhan baa laydinka qaatay, caqligii oo dhan baa laydinka qaatay. Markaasa waxaa laydinka dhigay dad cawaan ah, tuugo caadiya oo aaminsan haddii Muqdisho la tago adigu waxba ku heli mayside, qabiilkan gooyo Somaliland wax la yidhahda la baxo, dabeeto ku gorgortano, sidaa wax ku helo, adigu ku dhereg. Kiibaa gacanta idinku dhigay wixii la doonaa laydiin sheegay. Berigii Ingiriiska jamhuuriyad baynu ahayn, iminkana jamhuuriyad baynu nahay, dowlad madax bannaan baynu nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa, calan baynu leenahay, xorar baynu nahay. Xalay waxaan arkayay mid leh war haddaba wuu la talinaya, waa wallaahi bilaahi tallaah, waa nin wax weyn la ahyaa, iyagoo wax weyn la ah. Markaasuu leeyahy waar intaad safaarad Soomaaliyeed ama Muqdisho intaad lacag siin lahaydeen ka soo qaatay e fiisaha safaaraddiinna, ya safaaraddiinna siiya oo ka soo qaata fiisaha. Xagee safaaradda ku taallaa? Safaaradda Somaliland xagee ku taallaa? Wamana dunida ilaahay caqliga sidaa loogu tuntay. Markaasay leeyahy walaahi runtii iyo bilaahi tallahi, maxaynu siinaa dadka? Teenaba maynu siino, teenaba maynu siino. Maxaynu u siinaynaa haddii ku roon yahay Muqdisho lacagteeda? Maxaynu siinaa dee safaaradda inaynu e fiisada ka soo qaadanayna. Kow now qow, tani waa qowna dhaaftay, nawna dhaaftay, jawna dhaaftay, waa midaynaan gelin. War safaaradda xagee ku taallaa? Muxuu Somaliland la yidhahda xagee laga aqoonsan yahay? Dee safaaradeenna dee calanka maaragtay dee lay ku roon yahay Somaliland, dee ma garanaysa ayay United Nationka dee kursigaynu ku leenay.
War waa beentiinoo wallaahi, war wallaahi baanay waxba ka jirin. Waar kursina kuma lehidiin United Nation Somaliland la yidhahdo. Igu wallaahi qabiil yaroo Soomaaliyeedoo Isaaq lelo waa shay baa tihiinoo dalaaliin iyo malaaliin iyo fataaliine ay haddii la ku siday doonaan caqliga uga dileen. Arab garanaysaa hadda safaaradii wallaahi ma jirto oo billahi inadan adduunka meelaad ku leediin inaana jirin qabiilka Isaaqow. Ilaahiina war dadkiina sidaan hoo bahdilina iimaanka laydinka qaadi dadkood waad iska baabi'isa. Meel qof laga dilo ama ibni aadam laga dilaa caqliga ugu xun, caqligiibaa laydinka cakisay oo laydinkaga tuntay. Markaasaa wallaahi markaa haashaan bay dadku carruurtii reeshan jiradahayd baa leh hayaay. War waa laydinla yaabaya, isla yaaba waa haddaad gob tihiin, waa laydin gumeeyo wallaahi. Waxaad yeeshaan Cabdiraxmaan Cirad waxaad ku wada eedaynaysaan dee iyagii baa iswada mucaaradaya mogta iska soo horjeeda oo qaarna waaba ka dhab, waa ka daacad. De waxa weeyaan ma inuu ka jawaabay yahay. De waxa weeyaan ifiisahan horyaarahen abaliyo dunida Ilaahay eega, ninkan uu iska seexday muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka qaban karaa Ciro iyo Muuse Biixiga tagay midnaba maxay ka qaban karaan ifiisaha? De hawadeennii baa lala wareegayo, hawadeennii ina Xaashibaa de bixiyeyo, mise maxaa kii kale ina Xaashibaa de bixiyeyo. De waxa weeyaan wallaahi muxuu ina Xaashi ka qaban karay hawadan? Dowlad la aqoonsan yahay iyo qabiil yaroo caata ahoo waa shay oo magaala Hargeysa laleeyahay Burco iyo Berbere ku koobanoo Gooja Cadde iyana laga yar saarayo iyo Laascaanood iyo yaa warde muxuu ka qaban karaa? Bal waxa uu ka qaban karo Ciro ee awooda uu u leeyihi ma sheegi kartaan? Waa waxaan jira waxa weeye waad iska xagxaganaysaan, wallahi waad iska xagxaganaysaan. Waxba kama qaban karo isaga ayaa biine, adiguna waxba kama qaban karta. Isaaqoo dhan haddii laysu geeyo oo macal aabihii lasoo saaro, wallaahi bilaahi talaahi waadan ifiisa waxba ka qaban karin, waxba kama qaban kartaan. Jamhuuriyad la yidhahdo Soomaaliya oo aad qayb ka tihiin oo aad ka waalateen ood cisbitaal u baahan tihiin oo aad ka tihiin dad haddii Ilaahay kuu roon yahay ma garanaysaa marxuum mihdiin oo weli maydaan dhimanina, laakiin sakaraad yaroo meel iska jooga aad tihiin oo cuqdadaysan baa ii fiisaha jamhuuriyaddaas idin matasha ee adduunka laga yaqaano baa ii fiisahan soo rogtay. Waxa aad aaminsan tihiin, war si aad aaminsan tihiin adduunka loogama dhaqmo. Waxaan adduunka aad aaminsan tihiin adduunka loogama dhaqmo. Adduunkan sharci baa looga dhaqmaa, dowlad la aqoonsan yahaa safaarad yeelataa, ii fiisaheedu socdaa, waxaana baajin karaa dowlad kaloo la aqoonsan yahay oo dhihi karta annagu dowlad heblaan nahay oo la aqoonsan yahay oo caalamka laga yaqaano, waddankaa kale ee aynu isku midka nahay ee adduunka laga aqoonsan yahay United Nationka calanka ku leh, dee fiisaheeda qaadan mayno. Adigoo so eg waalidaada iyo cawaannimadaada dowlad laguma noqdo ee shuruuc baa lagu noqdaa dowlad. Waalidaada iyo doqonnimada ku haysaa io fiisada kuma istaagto ee sharciyad bay ku istaagtaa. Diyaaraddan la yidhaahdo maxay ahayd magaceedii? Maxaa la yidhahdaa tolow diyaaraddan aad ka cabanayseen ee Imaaraadku leeyihi ya ore maxay ahayd? Imaaraati mi waxa I don't know. War diyaaradda magaceeda tolow muxuu ahaa? Kolley idinku wada xafidsantihiine hore u qaata oo maxaad ka bedeli kartaa? Iyadu maxay bedeli kartaa? Diyaaraddan aad eedeynaysaan iyo Ethiopian Airline maxay ka bedeli karaan e-visa? Doqonnimadiina waa shuruuc caalamiya, shuruucda caalamiga qayb kama ihdiin. Jamhuuriyaddan Soomaaliya aad qayb uga nooshihiin. Waalidiinnu ma ahan in ay sharciyad noqonayso, oohintiinna waxba bedeli mayso. Dadku weliba dee Xasan way yaqaanaanoo kale ka adkaaday baaba la yaaban yihin inaad jilacsan tihiin oo ad wallaahi bilaahi talaa canyo canyo inaad tihiin jileeca oo bajaq ah oo ku cid kastoo idinku joogsatahayba ay haddii aad sida beedka u jabaysaan. Wallaahi bilaahi talaahi maalintay Fiqi iyo Xasaneed ay ka adkaadeen baan ugu ogaaday. War waxaan idin weydiinayaa raggii ragga ahaa ee shuruucda yaqiinay ee dowladnimada yaqiinay Hadday cunaha idinku dhigi lahaayeen, maxaad qodhi, wallaahi bilaahi tallaahi, dad aan idiin naxayn raggii tegay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo way idiin naxariisanayeen, waayo dad aqoon lay ahaayeen. Hadday sidan hadday idinla ficiltami lahaayeen, oo rabbul ciza inaysan Berbera markab inuusan soo istaagin. Waa wallaahi iyo bilaah Muqdisho, laakiin waa laydin naxayey. Dadku waxay lahaayeen war cawaantan day ha cadaabina, idinkuna halkaasaad kibir ka sii qaadaanba. Haddii Xasan iyo Fiqi iyo anyaanyafkan mooryaantan haddii lay ku run yahay Hawiye ugu aqoonta yar oo Soomaalida ugu aqoonta yar oo jahliga ah oo aan nidaam dowladeedba aqoon, hadday dowladnimadii idinkaga dheereeyeen, haddii aad waxba ka qaban weyseen, haddaad sidaa u calaacalaysaan, war rajada meeshana kama muuqata ee rag ragaha haddana iman doona ee war iminka idinkugu dhowdahaye waxaad yeeshaan cadkiina ha laydin siiya intaad aayar soo xirxirtaan idinkoo sida gabar yar oo aroos u eg kaalaya oo Muqdisho imaado qaybtiina qaata. Waa wallaahi ha laydin ixtiraamo sida inan la guursanayo weliba caadi inta iska dhigtaan haddaad sidanba tihiin. War waxaa cabad idinka baxaya haya dee dunida way yaabanta, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi waa laydinla yaabay. Waxaa laydinku dood xumidiinna iyo calaacalkiinna iyo inaad weyda aad tihiin waa lala yaabay. War fiqiyo jaahila oo siyaasadiisuba ay tahay tii turubka dabaka eriga lixlan ku jiray iyo toddobaalan maaragtay baalka muxuu ahaa raani baan saaray iyo yah iyo ka tag waashii farjowska suuldhabaalaynta ka tag iyo Xasanoo gebigii siyaasadiisa wax xabaaro qodasho iyo barakicin iyo xaggee maxaan liqaa ay tahay oo siyaasadaba aqoon aan u lahayn. Hadday maanta idinka adkaadeen ragga ragga ay maalintay yimaadaan maxaad u malaynaysaa? Yah wallaahi bilaahi tallaahi albaaba iminka albaabada waa wah wax aan jirin baad ka samayn karteen, la samayn kari lahaydeen haddaad aqoon lahaa. Haddii wax uun dee aad haysataan muxuu ahaa ma garanaysayey wax justificationa oo wax lagu sababayn karo. Marka wax lagu sababayn kara ma haysaan. Waxaan aad raadinaysaan looma helayo wax adduunka maaragtay haab looga dhaadhicin karo. Ma jirta cid aad marsiin kartaan, ma jirto cid aad uga adkaan kartaan. Haddaad Xasan oo kale iyo ka adkaan weysan iyo Fiqi Kadabshiir iyo intii Ilaahay nacaye maalayacniga ah ee aan siyaasadba aqoonin oo ummaddii Soomaaliyeed iska daa cid kale oo wax walba nacam, war dad juhule ah haddaad ka adkaan weyseen kuwa aqoonta leh, hadde waa nimankii ergey idin magacaabay. Ergey berigii ma garanaysaa ee Gooja Cadde ergey bay idin magacaabeen. Markaasay yidhahdeen ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland. Waad ogeydeen. Haddaad intaa waxba ka keeni weyseen, ma idinla tahay inaad cid kale ka keenaysaan? Wallahi inaad ka keenaynin. Hadalkayga waxaan doonaya inaan kusoo koobo ummadda Soomaaliyeed u sheego mid inta idinla yaaban Soomaaliyeed. Waan ogay inaad yaabantihiino dee intaa baraha bulshadaynu ku wada jiraayo waxaan iskugu nimaadaa meelaha shaaha lagu cabo, cid walba oo ii sheegtay war nimankii dambe, war nimankii sida looga adkaaday waa sidee. Anaa idiin sheegaya sababta looga adkaaday. Aan idin warramo. Nimankani dhaqankoodu waa dhaqan, waa waxaan sheegayaa qoladan SNMta sida looga adkaaday baan idiin sheegaya. Nimankan dhaqankoodu waa dhaqan ciyaalo suuq, waa dhaqanka Faysal Cali Waraabe, waa dhaqanka ina Waran Cadde, waa dhaqanka ma garanaysaaye haddii leydinkeeda leeyahay bahalkii muxuu ahaa hebel kayd, Ciise Kayd, waa haddii wadda wuxuu waa wax noocaasa wey. Waa dad ciyaalo dhaqan iyo ciyaalo suuq leh oo ciyaalo suuq dowladnimo ku raadinaya hab ciyaalo suuqnimo ah iyo cuqdad iyo isku dir iyo been iyo muxuu ahaa quraafaad. Haddaba intii dhowr iyo soddonkii sano ee ay joogeen ay meesha ogeydeen, waxay waayeen cid la ciyaalo suuqayso oo noocooda ah, cid noocooda ah baysan arag. Hadda waxaa soo baxay nooc noocooda ah oo Xamar jooga oo iyaguna aan aqoon lahayn oo juhulo kala ah oo ciyaalo suuq ah Aan waxba ka tegin oo anyaanyinfa oo gacanta meeshay geliyaanba la geliya dalam. Waa wallaahi billah, farta hadday fartada iska geliyan inuu iska gelinaya, markaas leeyahay yaa looga badiyaa. Yacni ciyaalo suuq, ciyaalo suuq kale, saqajaan, saqajaan kale, fataal, fataal kale, xabaalo qote, xabaalo qote kale. Soo iyago xabaala may qodan jirin margii hore? Xabaalihii Hargeysa iyo duleedkeeda ku yeela soo ogeynaya macaldaayarada laga soo saarayay. Qola iyaguna xabaalaha qoota oo inkaaro ku dhacday oo aan waxba ka nixin oo Mudane Xasan Vijay Kumaar hogaaminayo oo manaxaan ah oo aan siyaasaddaba intaa ka yaqaana, facaa iska dhici bay gebigoodaba siyaasadda ka yaqaan, oo aan naxariisanayn naxayn oo la ciyaalo suuqeeya. Waxay hadda soo baxay lig xabaalo qote ibnu xabaalo qote kale, muxuu ahaa, saqajaan, saqajaan kale, fataal, fataal kale, barakiciye, barakiciye kale, yah, qoraafaadiista, qoraafaadiista, wixiiba waa wax isle. Markaa waxa weye diini kala saari mayso, caqli kala saari maayo, oo aqooni kala saari mayso, wax allaala wax kala saari mayso, isla baaba'ayaan imika dee idinka arkay wabaa. Markaa haddana markaasaa kuwan laga adkaaday, xabaalo qotayaashii hore laga adkaaday. Markaasaa ilmada iyo dhareerka ya war dib uga durka, ha isla baaba'ani, dib uga durka, yaanay cagaha idinka qoyna dhareerkooda iyo ilmada ka daysahay. Ciyaalo suuq, ciyaalo suuq ba ku habboon, qoraafaadiista, qoraafaadiista ku fiican, xabaalo qota iyo xabaalo qotana dee waaba is hayaan. Hadalkaygaan kusoo gebangebayo. Labadii akhasnaas isku aadka ciyaarta ayamaa ku adkaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.